Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddan ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa ka hadlay hadalkii maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad uu ku sheegay in cashuuraha waddanka gobollo qaarkood kooto loogu xidhay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Maayirka waxaan u arkaa markii tamartiisii iyo awooddiisii degmada Burco uu ka shaqayn kari waaye, waxba qaban kari waayey, inuu muusanow kula soo dhexdhacay gobolkii Togdheer, sababtoo ah 6 sannadood oo horu maayar ahaa, 6daas sannadood kama hadlin. 6 bilood baaba xilligiiba u hadhay ama 8 bilood. Halkan ka caddeeyey oo marag madoona inuu yidhi gashina waa laygu leeyahay, godobna waa laygu leeyahay, oo kaambeynkii dhaqaalihii degmada uu ku dhameeyey iyo xilliguu kaambeyn garaynayay isagaa qartay. Waa dembi qaran weeye oo gobolka Togdheer ka galay. Maantana wuxuu leeyahay gobolka Togdheer baan wuxuu doonayaa ha laygu taageero. Waxaan u arkaa degmooyinka uu maagee sida gaarkaa u carrabaabay inaanu xaq ugu lahayn inuu carrabaabo, laakiin waxa degmadu xaq u leedahay iyo gobolku xaq u leeyahay inuu doono hore xaq ugu lahaa. Wuxuu kaloo eedeyn u soo jeediyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiiradiisii. Waxaa marag madoona inuu madaxweynaha iyo wasiiradiisuba isaga ay la shaqeeyeen oo si hagarla'aana loola shaqeeyey, balse isagu uu ku mashquulsanaa sidii ay kursigiisa u difaaci lahaayeen, balse aanu ku mashquulsanayn sida gobolka loo horumarin lahaa. Maalin walba erguu geyn jiray, waxaan odhan jiray ha lay difaaco kursiga, hebel bay igu haystee. Wardee haddii aad kursiga difaacanaysay oo aanad gobolka waxba u doonaynin, waa meelka dhac maanta inaad qayliso ayaan leeyahay dadka gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer ma aha dad wax ku doonta hinaase iyo masayr, laakiin waa dad wax ku doonta rabitaankooda iyo fikir ay iyagu leeyihiin oo midhaquma lihid baan leeyahay. Haddaad saluugtay maamulka iyo xukuumadda maanta jirta, maayirkii degmadaa tahay, qunyar istiqlaalaad dhiib, xildhibaan baa too, xildhibaannimadaada ku fal bannaana bosishinka, cid kale ha fadhiisatee. Saasaan anugu kugula talinaya. Berberaan ka raali gelinayaa, waxaan ka raali gelinayaa Gabiley baan ka raali gelinayaa, Hargeysaan ka raali gelinayaa, dhammaan waan ka raali gelinayaa. Waxaan ahay xogogaal, waxaan fadhiyey goob madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kula kulmeen maayarada dhammaantood caasimadu oo ay leeyihiin nin waliba baahidiisa ka hadlayo. Maayar Muraad wuxuu yidhi annaga waxba baahiba ma qabno, Silaayana hor fadhiyey. Aad iyo aad waxaan uga xumahay inuu madaxweyne Siilaanyo ka tegey xilka inuu maanta ku eedeeyo inuu Burco horumarkeeda isagu is hortaagay, wasiiradiina ku eedeeyo inay iyagu wax la qaban waayeen.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.